Ardaydii sanadkii hore kaalmaha koowaad ka galay jaamacadda magaalada Hargeysa iyo dugsiga sare ee Bursada ee Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa abaalmarino la siiyey. Abaalmarinahan oo ahaa kombiyuutaro iyo weliba shahaadad la siiyey maamulka dugsiga sare ee Bursada ee Berbera. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Berbera oo ay soo qabanqaabisay ururka wadaniga ee Odaxa, waxaana dhiirigelintan u sameeyey Kulan UK oo ah urur ku bahoobeen jaaliyadda reer Somaliland ee carigaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha Odaxa Marwo Faadumo Siciid ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay, iyo Marwo Canab Barre oo ah xubin si weyn ugu ololeysa dhinaca waxbarashada.
Waxa aanu ugu talagalnay abaalmarintan inaanu dhalinyarada reer Saaxil aanu maxaahay dhiirigelin uga dhigno, si ay dabeetna form fourada sanadkan kasoo bixi doonaa ay iyaguna ay ugu tartarmaan, si ay dabeetna maxaa ahayd jaayisadahan oo kale iyo qaar ka badan oo loogu talagelin doono si ay u helaan. Jaayisadahan waxaa soo bixiyey qolada ku bahowday ee gobolka Saaxil kasoo jeeda, magacooda la yidhaahaa Kulan UK.
Markaa waxaanu leenahay waalidiinta, xogogaal waraysigaygii waxaanu ku soo helnay inaanay waalidiinta iyo waxbarashadu aanay connection lahayn. Leenahay keenu, maamulkeennu iyo maxaan ku dhahday waalidiinteennu ina ay qayb libax ka qaataan ayaan ku boogaadinay.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Caashe Adanyaayo iyo xubin ka mid ah odayaasha gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhiirigelintan hadallo kooban ka jeediyey.
Caruurteenu inay naga dhab tahay hadafka aynu hayno, inay hore ugu maraan, inay tahay wax la taaban karo. Taana waxaa caddaynaysa maanta sida ay isu kaashadeen dibadda iyo gudaha.
Waxaanu programkayaga ku jira laba iskuul oo boarding ah ka kooban iskuullada dhexe iyo secondary, kuwaas oo laba meelood oo min 500 haddii Alla yahay oonu ka samaynayno, mid waddada bari oo magaalada Dubureed laga samayn doono insha Allah, midna laga samaynayo waddada Berbere iyo Hargeysa udhexaysa oo laga samayn doono meesha Kalaah la yidhaaho ama Makhaada Inanta.
Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, qurbajooga, salaadiin, guddida Dan iyo Duco, waalidiinta iyo weliba ardayda iskuullada. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.